Maanta adu xasaanad baad leedahay, mana dhacayso cid ku taaban kartaa. Annagaad naga wakiil tahay inaad kii aad dhistay uu noqday ka ku shirqooli gaadhay si uu golaha kaaga saaro. Walaalkeen guddoomiye Cali Xaamid Jiro kaad ka tagtayna uu noqday ka maanta halkii kuugu xumayd kuugu hiiliyey. Halkaa tusaale cad baad ka akhrisan kartaa cidda ku dirsatay aad u ogow.
Gudoomiye ku-xigeenka qareennada Somaliland Mukhtaar Daahir Jibriil oo aan xafiiskiisa ku soo booqannay ayaan waxaan wax ka weydiinay eedaynta loo soo jeediyey xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland. Waxaanu kaga jawaabay sharcigu waxa uu ka qabo sidan.
Su-aashaad weydiiseenna kolley waxa weye soo eedaynta mataqaana xafiiska xeeraryaha guud uu dalba golaha wakiilada uu ka dalbaday in xildhibaan Maxamed Abiib lasoo eedeeyo, si loo soo eedeeyo laga qaado xasaanadda. Horta sharciyan, sida qodobka 79aad ee dastuurka dalku tilmaamayo, xeeraalintu hadday cid dacwad ama xukuumadda ha noqoto ama cid kale ha noqoto ee xubin xasaanad leh oo golaha ka tirsan lasoo eedeeyo, way dalban karaan oo dastuurkay ku qoran tahay. Laakiin waxaa shardi ah in dee 55-ka xildhibaan ee goluhu ay horta ogolaadaan. Mana filayno horta inay dhacdo. Waa mid labaade, horta waddankuba wuxuu marayaa arrinta Maxamedun maahine meel khatar uu marayaa. Eedaynta Maxamed anugu waxaan u arkaa mid la abuuray ee mid oo maaha mataqaanaa sifo sharciga loo gaarsiiyey xafiiska xeeraalyaha guud. Xildhibaanadu waxay leeyihiin xasaanad dastuuriya, gaadiidkooga, guryahooga, sharafkooga midna dee lama baari karo ilaa la helo 55 xildhibaan oo golaha wakiilada oo ogolaada in xasaanad ka xayuubin lagu sameeyo. Markaasaa la eedayn karaa. Hanaanka shuruucda dalka marka la ilaaliyo ayaa la dhegaysan kari lahaa maanta in xeeraalinta guud ka dalbato xasaanad ka xayuubin golaha baarlamaanka ee waddanka. In xeerasha la jabiyo waddanka waa wax la caadaystay maanta, oo ciddii mataqaanaa dalkan dadka xeerasha kusoo dabaali lahaydna aysan dan ka lahayn. Cidda ka aragti duwanaataa ama cid kastoo farta loogu feeqana weerar baa lagu qaadayaa. Maxamed maanta weerar baa lagu qaaday. Sharciguun ka hadli mayno, sharafkiisu waa sharafka reer Awdal, waa sharafka muwaadiniinta reer Somaliland, waa codbaahiyaha ciddaan hadli karin ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Ma haystaan mataqaanaa maanta muwaadiniinta. Muwaadiniintu waxay u yaqaanaan wakiilka u jooga golaha heer qaran ha laga doorto reer Awdal, waa halkuu ka soo jeeday, waa dadka u dirsaday dowladda dhexe inuu uga wakiil noqdo golaha baarlamaanka. Anigoo idinla hadlaya mas-uuliyad qaranaan hayo heer qarana, codkan ku hadlayaa si gaara waa midka reer Awdal. Reer Awdal horta waxaan ugu baaqayaa in cod, caqli iyo cududba cid kastoo la hadasha xildhibaanka ay garab istaagaan. Maxamed waxaan leeyahay, xildhibaan Maxamed, aduu horta isxakamee, adoona fogaan oonan cadho hadlin, tale ku daa tolkay baan kula noqonaya. Maxamedow, waxaad ogeyd anigu inaan 4 cisho afduubnaa bishan gudaheeda oo laga soo dhex afduubay maxkamadda dhexdeeda. Anigu waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka guud ee qareennada Somaliland, qodobka 20aad ee xeer nambar 30 siduu dhigan mas-uul xasaanad leh baan ahaa. Xeeraalyaha guud ee maanta adiga qoraalkaaga ka dalbaday waxaan uga dacwooday weerar igaga yimid hay-adaha booliiska oo xafiiskaygu oo ku dhex yaallo laamaha xafiiska booliiska iyo xeeraalinta iyo maxkamadda dhexdooda, oo xafiis ka tirsan oo taliska ciidanka yahay. Dhowr xadhig oo sharci darro ah oo layla yimid markaan ka dacwooday, xeeraalyaha guud qoraal buu ka soo saaray, wuxuuna u soo diray ciidanka booliiska qaybihiisa kale, jananka ciidanka booliiska uu qoray, waxaana la soo ogeysiiyey taliyaha qaybta gobolka Awdal. Dacwaddaa markaan gudbiyey, waxa Maxamedow waxaa laga soo bixiyey dacwadda hab sharciyaan u dacwooday. Saad iminka aad u garnaqsatay shalay si lamidaan u garnaqsaday, xeerashay lamiraan ku garnaqsaday, qoraal baa laga soo saaray. Xeeraalyaha guud wuxuu sheegay inaan qof xasaanad la xidhi karin ilaa xeerka loo soo maro. Indhaha inta laga qarsaday baa xoog laygaga soo qafaashay maxkamaddii aan ka dhex shaqaynayay. Halkaa waxaad ka aragtaa xeerasha waddanka halku maray.
Laguma joogin intaa. Maxaa la gudbiyey? Taliyaha qaybta gobolka Awdal wuxuu gudbiyey oo kaga jawaabay dacwaddii aan taliska ciidanka u diray, xeelaalyaha guud gacantiisa ku qoray. Wuxuu qoray anigu inaan ahay wakiil ama qoladan Awdal State ee muxuu ahaa qaran dumiska ee aan la dagaalamo, ee halkan hore u aragteen inaan 10 jeer la hadlo. Xafiiskayga wuxuu 15 tallaabo u jiraa xafiiska taliyaha qaybta. Hortayda haddaad kamarada ku qabataan, waxaa kamarad baa haysata ciidanka booliisku leeyihiin. Waxaan u arkaa kamaradda kamarad security oo xafiiskayga ilaalisa, uma arko mid aniga laygu xidhay. 6da fiidnimo ilaa 6da subaxnimo halka xafiiskayga horteeda waxaa fadhiista gaarka ciidanka booliiska ee laanta nabadgelyada waddooyinka. Waan ku faraxsanay inay amniga saa u ilaaliyaan. Waxaan si aad ula yaabay anigoo xafiiskayga taliska ciidanka booliiska ku dhex yaalaba oo gaarhkiisu halka hortayda fadhiisto, sida taliska ciidanka booliiska iga diri karaan warqad noocaasa. Maxamed ta lagu eedaynaya taa kama duwan. Waan haya qoraalka Jenaraal Ibraahim Cabdi Xaaji oo jananka ciidanka booliiska u saaray. Waanu wada fadhiisanay arrintan, isaga nagu wargeliyey. Niman waaweyn oo mas-uuliyiin qarankan ah waa nala joogeen. Waxaa nasiib daraa stiil inaan xadgudubkaa laygula kacay, aan waxba laga qaban. Si lamida waxa qoraal uu ka soo baxay barasaabka gobolka Awdal, isaguna sheegaya in aan ahay, anigoo ah garyaqaan Mukhtaar Daahir Jibriil, inaan ahay dembiile caadayste ah oo mataqaanaa madaxda qaranka iyo mataqaanaa kuwa gobolka si joogtaa u aflagaaday. Horta weligay wadi taqaanaano xafiiskaygan halkan wuxuu ku yaalaa 7 sano oo joogtaa. Waxaa halkan aan kula soo shaqeeyey Coronel Gamc Yare xilligaan shaqada garsoorka ka tegey. Waxaa ka dambeeyey Coronel Guutaale, Coronel Budle, Coronel Cidheere, ee ragay ka mid yihiin Coronel Cabdi Cali oo maxkamadda ciidanka haysta. Weligay waxaasna may soo dhex marin. Waxaan ka shaqeey anoo waxaan shaqada ka soo bilaabay anoo 15 jira ciidanka asluubta ay qoray. 25 jir maalinkaan ahaa waxaan ka noqday bari xaakim garsooraan ka noqday. Mabaan aragba meel lagaga leexdo. Kan nuucan u hadlaya xafiiskan gofernatooraha waxaa qoraya iyo Maxamedow ka kugu eedaynaya maanta adiga inu safaaradda Soomaaliya la kulantay iyo ka waxaad diraya waa isku mid, waa isku ujeedo. Qarankaaga adiga yaan lagu nacsiin, dalkaaga yaana lagaaga cun. Dadka reer Somaliland way ku taageersan yihiin. Ka xafiis kaa barasaabka maanta waxaa qoray inaan qarannimada lidi ku ahay, wuxuu og yahay jamaahiirta galbeedka ee uu ku badbaaday ee maalinta dhaweyd ee hoggaanka xisbigiisuna maray la shaqaynayay. Way og yihiin waxaanu ku tababarnay iyo sidaanu u barnay inay qarankooga ilaashadaan, cid kastoo cadowna ay ka difaacaan, way og yihiin. Isaguna masraxyo badan uu ka sheegay cidda ilaalideeda. Waxaanu dhacdooyinkaasi way badnaayeen. Dhacdada 2020-keena iyo Maxamed saldhigga dhexaan ugu xidhnayn waxaa abaabulay saddex reer Awdala. Dhacdooyinka dadka loo xidho Soomaaliya, calankooda lagu xidho, arrimahooga lagu xidho, waxaan ku sameeyey dabagal inaan baadho. Saddex jeer baa aniga lagu eedeeyey. Waxa weligeyna maan taageerin halkaa calankaygaas. Halkana waan ka hadlay weligii 7da sano halkaas calankaygaas yaallaa. Waxaan ka waayey qof reerka Rashi Isxaaqa oon wax wada leenahay oo dacwadda noocaasa qof reer Awdal ka qoray waan waayey. Waxaan difaacay kuwo badan oo loo xidhay arrimaha oo bilihii u dambeeyey xidhnaa. Taana waxay ku tusaysaa siyaasiyiin nuuc xun u dhaqmaa inay jiraan oo gobolkan ummad dalka, ummadda muwaadiniinta reer Awdal dadka nacsiiya. Dadka ugu jecel waxay, dadka ugu dowlad jecel waxay ku nool yihiin gobollada galbeedka, bari iyo galbeed iyo waqooyiga fogaseel. Intaba waan ka shaqeeya anigu. Habnololeedka dadka aad baan u fahansanahay. Arrintaa ah mataqaanaaye aniga oo xafiiskayga ku dhex yaallo oo mataqaanaaye taliska ciidanka booliiska xafiiskiisa qaybta Boorama een mataqaanaa diidayo maanta eedeymaha been abuurka ah ee kuwa xildhibaanka laga gudbiyey, anigana hore laiga gudbiyey, waxaan fariin u dirayaa taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland. Maxamedow, wax badanna waxaad ka ogaataa, adigana waan kaala hadlay, kiiskaagii u dambeeyena waynu ka sheekaysanay ee mataqaanaa waxa dadka loo sheegayay iyo ficilkii kugu dhacayay inay kala duwanaayeen. In adoo sifo sharciya u dacwooday in dibadda loo soo tii tan la midunbaa maanta adu xasaanad baad leedahay, mana dhacayso cid ku taaban kartaa. Annagaad naga wakiil tahay. Hadday aamuseen 13kii kale kula joog, 12kii kale kula joogay, maanta tusaale waxa kuugu filnaaday in kii aad dhistay Inaad kii aad dhistay uu noqday ka ku shirqooli gaadhay si uu golaha kaaga saaro. Walaalkeen guddoomiye Cali Xaamid Jiro kaad ka tagtayna uu noqday ka maanta halkii kuugu xumayd kuugu hiiliyey. Halkaa tusaale cad baad ka akhrisan kartaa. Cidda ku dirsatay aad u ogow. Talana ha noqoto taa aad tiri tolkay baan kula noqonayaa. Adoon qarannimada Somaliland aan waxba u dhimin baynu xisaabtan, waynu la xisaabtan. Hay-adaha dalkeeda wada sheegtayna wada haystaan waynu ognahay. Qaar baa yidhaahda waxba inagama maqno, innaga ah inaan kuwaa la xisaabtanno. Waxa ka horeeya inaynu ka sifayno hoggaankeenna kuwa nuuca aaminsan ee ina gumeeyey ee saamiyey nagama maqnay doorashada saa lagu galo maalin walba inaga yidhaahdo. Da'yarteenu ee mustaqbalka waxaynu doonaynaa inaan inagu hogaamino. Dhacdadaa adiga ku haysata maanta ee anna bishaa gudaheeda igu dhacday maanta waxay igu dhiiri gelinaysaa haddaan awal siyaasadda ka ordi jiray inaanan sheegan, haddaan awal ka ordi jiray inaan garyaqaan miskiin oo dadkuun halkan ugu adeegaan ahaa, inaan dibadda ugu soo baxo dadka u adeego anoo isgarab wada adeegan muwaadiniinta siin jiray iyo kaan codka ummadda ugu hadlayo si aan ugu hagaajiyo halka hiigsigoogu yahay iyo mataqaanaa anugu u tilmaamo cidda cadowga ku ah ee dadka reer Somaliland kala geynaysa. In yar bay ku kooban tahay maanta. Intaana waxbaynu iska weydiin. Reer Awdalna baaqa u dambeeya u diraya waxa weeyaan, Maxamed waa xildhibaan Maxamed, waa inaad isku garab taagtaan caqli cudud ood ciidan idinkugu noqotaan. Xelaalyaha guudna waxaan ugu baaqayaa, anigu guddoomiye ku-xigeenka guud ee qareennada Somaliland baan ahay, ninka keliya hay-adaha cadaaladee la sheego xilkaa hayaan ahay. Xilkaygu kuwaan mushaar ku qaata maaha. Qaranka waxaynu ka wada shaqayna waynu isnaqaanaa. Adigu garyaqaanka guud waanu ka wada shaqaynaa, waxaanu ka shaqayno, laakiin kuwa waa waxaad og tahay wixii dhacay inaanan waxba laga qaban, qoraalkaaga inaan la qiiban si lamida saanan ummadda lagaaga horkeenin. Aada ugu fiirso, aada ugu fiirso. Waxaanan soo jeedinayaa in xayndaabka sharciyadda la ilaaliyo. Maxamedna 55-ka xildhibaan oo xasaanadda ka xayuubiya mooyaane mana dhacdo, mana dhacayso in qofka u hadlaya muwaadiniinta haddii lala dagaalamo dalkan cid u hadlaysaa ma jirayso. Muwaadiniinta reer Somaliland dhowna uga mahad celinaya saad u garab istaagteen annagoo codka reer Awdal ku hadlaya. Guntiya gabagabadii, cidda xeerasha waddanka ilaalinaysa un baanu garab istaagi doonaa annagu. Ciddaanu ilaalin codkaygaanu kula dagaalami doonaa.
Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.